Walaalkay Gacal Abuukar Gacal asxaan ugu sameeyey shaqada ay ka shaqaynayso baa anoo cilaan marsanaya, Ilaahay imaqlaya, ceshahaygii intaan tukaday. Waxaan addicted ku ahaa siyaasadda Maraykanka. Morning Joe aan fiirsanaya baa isoo caysay, isoo caysay, isoo caysay. Waa arkaa clipka Facebooka, waa arkaa messageka, message after message after message after message after message. Dhiladiyey, sharmutadiyey, qaxbadiyey, ma adaa afka qabsada? Way aragteen markaa qoslaa afka qabsada. Gabadhaa waxay isoo caynaysa intaa programkaa ka daawado. Markaa dhammaystay oo cilaanka iska dejiyey, waa fiiriyey. 15 years. War hooyaday dhimata, Allah u naxariista, kama maqal. Walaashay 2 bilood ku xigtoo la duugay oo Preston lagu duugay, Allah u naxariista, kama maqal. Out of nowhere, where she came from, adi ma taqaana, ani ma aqaane. Out of nowhere waa taa caay iila soo fadhiisatay. Waa cuudi bilaystay, waxaa dhahaa acuudu bikalimaat illaahi taamaat. War adiga yaa tahay u qore? Dhiladiyey waa i taqaanaa, qaxbadiyey, sharmuutadiyey, dhigdhigatadiyey, maxayganiyey. Waa yahay, waxaasoo dhan waa ogolahay. Gabadhi faynuusta ii haysay isuka sheega ku dhaha. Aniga cay la qoro iyo cod la soo duubo aniga bani aadanka kama aqaano. Subaxa saaka ee aniga ay meeshayda tahay 4 saac, Sydney iina markaa 2 saaca ka sidanaa, Perthtaa deganaa, galbeedkaa deganaa. Walaal macan, maxaa kaa helayaa dhaha oo waxaan oo edab darra ah iigu soo qortay. Waxay iigu jawaabtay: sharmuutaa tahay, dhilaa tahay, alkolistaa tahay, waa lagu yaqaanaa. Caawa intaa baraha soo fadhiisataa wax kale iska dhigaysaa. Codaa u duube, waxaa ku dhahay: nasab haddaad tahay, Siciida Abukar Gacala ahay, heblaaya ahay idheh. Sydneyaa deganahay, si fiicana ii taqaanaa, maxaana ahay heblaayo hebel. Ma naagtaa qaaraan ku aruurinaan ku dhaho gabadha Abgaal sidatay oo Itaaliya ka shaqaysan weysayaa dhahay. Haa, adiga ma aniga dhilla iga sheega? Haa, adduunyada waxaan dhahay niman yaabina. Wuxuu yidhi yaaba ark naama naagta qaaraanka ku keenaan ku dhahay anigii Abgaal oo idilo Australia Melbourne jooga. Haa, baa caawa anigii dhilaynaysa. Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah ku dhahay. Walaali macaani, soomaadan ogeynaan ku dhahay inaan dhilla ahay oo aan qaxbada ugu weyn Melbourne ahay. Haa, haddaba idhegeysaa ku dhaha, abaayo macaani, Ilaahay dartiisa kuu jeclahay, laakiin adi hal waxaa kuu sheegaa ku dhaha, abaayo, ani maanta waxaa igu haysataa maxaan live usoo galay oo aa u qoslo afka qabsaday miya ahaa? Idhegeyso marka, ani adi waxaa kuu sheegaa ku dhahay, ninka adiga kaa degtay dhalyadaada, adiga dhalyadaada aad taqaanid, lama sheegayo da qabiilka, dhalyadaada adiga aad taqaanid, walaalkaayoo qolka kala jiifo baa ninkii qamre intaa la cabtay uu ku fuulay uu weliba ani keliga iima sheegin. Waxaa ku dhaha annagoo group noo sheega. Maxaa bilaabatay mataqaanaa? Marka Soomaalida kuu sheega inay runta nacabtaa idin sheegaya. Soomaali abihii wase ani waa ituhmi karaa oo gabar qurux badana ahay, la damcin karo oo macnaha la siri karo, sir laga qaban karo. Ilmaadeeryaalow, naagtii wax iga haysaa ku dhaha, fare iga hayso, ha aamusina, soo fariiso baraha, laakiin igu tir rasiidkan. Macquul ma aho intaa idinka dabadda degan tihiin oo Melbourne degan tahay oo Sydney degan tahay oo Perth degan tahaan deganahay, laakiin igu tir qir inaa ahay waxaa igu sheegaysid. Ma keeni kartaa nin ii naagay? Can you do that? Ma samayn kartaa? Haddaa samayn karta soo gal, anaa kuu ogol. Laakiin Sydneyaa degan tahay. Maxaa bilaabatay mataqaanaa? Markaa kabacdi markaa dhahay hebel hebel intuu qamro ku soo siiyey, walaalkaayo qolka kala jiifo hoos lagu keena, aa soo taataagsataa, kor kasoo degataa ku dhah, uu kaa dhammaystay. Markuu noo sheega ani keligay ma ahna dhah, mar iyo markhaatiyay leedahay. Maxaa bilaabatay mataqaanaa? Markaa inay dhahdo dibugursho waa xeel dagaal. Aniga booyo Gacalaa la dhashay. Ani marka hore ay soo caynaysa aabahay, aniga Gacal eedadiis ma aha. Ani Gacal Abukar Gacal, Siciido Abukar Gacal, literally walaalaan nahay de. Asxaankuu kuu sameeyey walaalkaya kuu sameeyey, laakiin ani maxaa igu soo caysay anoo cilaan ii marsan yahay oo Morning Joe iska fiirsanayo? Marka adiga dhilanimo igula soo asbaxaysid, adigii dheertaadiyaaba suuqi meelaa ogahay Carlton dhex taallay oo laga sheekeynayo saa u macaan tahay iyo saa waxaan ku dhahaa kaababooltada u samaynaysid isma ogey. Aniga markaa dhilanimo ila soo doonanaysid, do you ever know inaad adiga guriga kasoo degtid, dabaqa hoose usoo degtid, walaalkaa qolkuu jiifa maahana qolka ku dhegan?
Yarka walaalka ina qodaysa mis ogtahay adiga adoo alaalax ah ninkii kaa sheekeeyey dad dhan ee islaane rag iyo dumar isku dhex jiro bartaasaa lagugu sheega adiga. Marka Siciida Abukar Gacal intaasay 15 sano la aamusnay. Adu maxaa jeclaysata marka ani inay sharmuutaysid? Waa ogola baasha igu taallade. Adiga ituhun, icaay, iwaal, kaniiniyo isi labadeenna maanta. Marka arag haddii la dhaho sharmuuto, adaa wejigeedii leh. Qaxbad haddii la dhaho, adaa dariiqa taagan, Telegramka taagan, luuqa taagan, dariiqyada Ilaahay taagan. Siciida Abukar Gacal alle lehe dhilo waaye soo maaha? Keena caddeeya. Caay af wax ma tarayso. Meeshaan qolkan nin raga iigu soo kora, idinkoo live ku jirtiin, idinkoo live ku jirtiin baa nin raga soo koro rabay inuu isheegto. Afkiisana wuxuu ka qartay BlackBerry in ani xaal iyo xumeyn la isiiyey. Naag la wasay BlackBerry ma loogu daraa? Marka ani idinka waay waa isnaqaanaa. Naag nin raga sheegtay, nimankii ogaadeen intay imaadeenna BlackBerry brand new farta laga saara anoo mobile qabo. Why would he do that? If I ever was a hoe, if I ever was a cheap as chips, why afar rag intay meel soo fadhiistaan wiilkii markii la dhaha ku qir maxaa loo baxayo brand new BlackBerry maxaa la iigu soo gadaayo kula tahay? Why would he do? War nin raga naagu ka dhilaystay muxuu xaal iyo xumeyn u siinaa? BlackBerry muxuu ugu daraa? Ii sheeg. Aniga idinka waa isnaqanaa. Xoolo rag xabad ka tirsan oo dhahaa ninka ragga shilin nin rag ku siiyey kaama qajina. Casho hadduu ku geeyo dheertaaday ka go'anta. Hore idin dhaha ani $6 McDonald yaa lagu geynina. Cunto karso, digiri bariis isku darso, rooti iyo marmalaato marso, cheese iyo rooti cun. I told you that ages ago. Markaa soo gala 2017kii waxaa ku dhaha abaa banaanka ha u raacinin. Ani anaan bannaan aadin, nafteyda bannaan u aadin oo nafteyda bannaanka ku aaminin oo Ilaahay i yiri gurigaada ku jir unless aad jirantaa, unless aad adeeganaysid. Ha Ilaahayga keli ii doora imuuna dhihin dhimo baahi u dhimo imuuna dhihin. Marka adi haddaad jeclaysta because I'm just gorgeous inaa aniga sharmuuto noqdo, la kala bax baraha la isbaray. Naagti fara iga haysa baa banaanka soo dhig please. 28 years and a half inta kuma taalo. Ani qaxba haddaa ahay abaa igu caddee mise warkaygina haysid wa. You have to have some, waa inaa keentaa proof, inaa keentid waa. Haddaa keeni karin laakiin saa kuu sheega keliya ahaa ani Ilaahay waa is ognaa. Ilaahay beenbeen markhaati uguma qabsanayso, soo ma ogid adiga? Aniga haddaan dhaqba ahay oo shuubo ahay 62 sano wejigaas ma keeni karin. Wax kale ma ii sheegaysan ilmo adeerayaalo. Alkooliista haddaa ahay oo aan qaad cuni jira, kor iyo hoos ilkahayga waa ka cad yihiin. Ilmo adeeryaalo, mushaari ma ahayn baasha la shiidana, faruuryaha kuma cuni jirin. Maxaa qaldan marka? Maxaa qaldan ii sheega. Naag balwad leh haddaan ahay, why do I look younger than you? You are 40, you are 50. Waa isku dhex yaacday. Waxaanad sheegayso dhan adaa soo dhameeyey. Then why xumaha aad iigu keenaysaa? Because waa kaa fiicanaha ii diidantaa, right? Because layma arkin aniga, layma helin. So now waxaa la suuxsuuxaysaa 15 sano kadib, waxaa ii dhilaynaysaa adigoo usoo deganaya geedka niikinaya, adoo alaalax inta laguu shubo biirta, kii kuu shuba kaa sheekeynaya in adeerkaa ah baad aniga sharmuuto ila soo doonanay. Haye abbaaya, baasha 28 sano iyo bar garaca la rabaa iyo ilmo maalin meel lagu soo ridayda. Ilaahay kuma ceeb qarinayo markaa u bareertada inaad zinaysato, kuma ceeb qarinayo. Ilaahay bannaanka kusoo dhigaya oo ku fadeexaynaya. Ilmadeeryaalo, af caytama ninkiisaa u hara. Just because dumara ahay, just because I live alone doesn't give you the right for you inaa iga shakisid. Haddaa adigu edab darro iyo zino iyo xayaa alkalab ku jirtid doesn't mean ani inaan kula galo. Laakiin adigana waa inaa keentaa receipt. You need to come with a proof. Do you hear me? Waa inaa caddaynta haysatid. Haddaadan caddaynta haysanin, naagta qayilaysa qamradii iyo alkoholadii iyo waalida aa ku sheegteen waa naagtaa 2 sano iyo 3 bilood the same place degan. Sidaa 6 sano u deganaa guriga hadda kasoo guuray, sidaa u deganaa de literally 6 years u deganaa. Waxaa soo hartay ee bahasha layska dilaayo, accreditationka, sumcadda layskaga ciyaarayo. Nin raga hadduu kaa danaysto, banaanku kusoo dhiga, waa ku qaybina, waa ku sarifa, kuma naxayo. Abiiwaso Soomaaliya la dhahaa, asoon ku arkinoo maraq iyo fuuda caba dhahaa.
Halow markaad tiraahid, maraqaaguu cabay, fuudkaaguu cabada, waa siduu jeclaan lahaa. Maalinkaa u suurtagelisidna kuma qarinayo. Dadnimo xumo ku jirta, diinyari ku jirta, ragnimo xumo ku jirta. Inuu ku sheego uu Daahir Cabdulla Cali soo la sheergareeyo ninka ragga ah sharaftiisa intaasa. Naagaa wasa inuu banaanka la soo fadhiisto inay zino tahayba waa iloobaa ninka ragga ah ee Soomaaliga ah. Marka ani waxaan idiin sheegaa, ani 62 sanaan jira, habeena iga maseertid ma joogo. Aniga 62 sanaan joogaa. Taariikh haddaa iga haysid, meelaa deganaa, Melbourne waa deganaa, Sydneyna waa deganaa, Perthna waa deganaa. Kuu sheega adreesyadayda. Ilma adeero waa afar qof oo istaqaana. Waxaa ahay anaa Ilaahay la hortagaya. Adima isku kalsoontaa? Orodoo isoo raadi de malafkaada haaya. Wallaahi aniga malafkaaga keena. Labalabada iyo suurada iyo se isku walwalaaqayana ka helaba. Aniga marmaraa isdhahaa mas dad laga dhiga miya, manyaq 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 manyaq. Dembiga aniga aa galaa ku dhahay, Alla oo la hortagaya. Dembiga aa adiga gashana Ilaah oo la hortagaysa. Ima tuhmi kartid, igamana shaki kartid. Dayuus iyo doofaar isla socdaa tihiin. Xaaraan quutay, xaaraan waxaan ku dhaha xalaaleystay. Aayadda Ilaahay iga badiya. Ninka imaamka, ninkii ku xigay imaamka markii la waayey, waa ninkii lacag gaale inta xadee degay Kenya, guri ka dhistay. Ninkaasaa aniga raba hadhow inuu preach ii sameeyo. Xoolo xaaraana ninkii guri ka dhistay baa raba aniga inuu iwaaniyo. Are you crazy? Xoolo uuna lahayn nin xaday ee guryo ka dhistay ee guryaha dadka dejiya lacag ka qaatay baa yiri anigaa kuwaaninaya. No, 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 no. Xoolihii xaaraantii meesha aa ku xadda waa taqaanaa, Soomaaliya ahayd. Horta xoolaha iska soo celi, ummadda aad dhacday waxooda sii, adigii wixii lagaa qaatay waxaaga caddayso meesha kaaga maqan yihiin. Horta xalaal ha la imaado before you preach me. Preachingka waxaa ka horeyso adiga wejiga ay igu preaching garaynaysid. Adigii baa xoolo xaaraan dhisatay oo lagu degan yahay oo saaka quudanaya. Dear shiiqo, what are you talking about? Maxaa ka hadlaysaa? Maxaa ka hadlaysaa de? War qofka kuwaaninaya waxaa ka horeeyo qofkan kuwaaninayo daahir ma yahay? Qofkan saliim ma yahay? Qofkan qof Ilaahay ka cabsaday ee Ilaahay dhibkii ku dhacay, qof Ilaahay u yaqaanay gooni kaga degay ma yahay? Qof hantidiisii faaruqeeye ma yahay? Qof Ilaahay oo i badbaadi yire Ilaahay badbaadiye ma yahay? Haa, aniga faqri kuma soo korin, faqri layguma guursanin, faqri kuma dhalanin, taajirna ma ihi. Mutawasad dadka ku dhex jira, waana layga taajirsan yahay, waana ka taajirsanahay. Macnaheeda ma aha dadka ku tumana, ma aha, ma aha macnaheeda dadka ku tumana. Laakiin de aniga markaa isoo doonato, isoo raadsato, ama aa mathematic iga soo raadiso, ama aa physics iga soo raadiso, ama aa chemistry iga soo raadiso, dariiqi imaw saaxiib, aqoon la imaw. Sharmuutaa tahay, naag walbo keligeed deganaa la dhahaa sharmuutaa tahay. Habeenkay nin aroostana afkuu shalay igu caayo, bariisii hilib intaa u kariyo, asaa haddana i ammaanayo. Soomaaliga waa kaa 360 degree. Hal ninoo albaabkaa ka soo gala, marwadii hebel waayaa la dhahaa. Ninkii shalay i caynaya waxaan ku dhahaa saaka qaxwadeeda u fadhiya. Now what? Marka this is you, Somalio, hypocrite, hypocrite waxaa tahay. Aayadda Ilaahay aan ku dhaqmin, dhegaysanin, waxa markuu Qur'aanka uu ku tukanayo uu akhrinayana aan fasilkiisa garanaynin inaad tahay. Marka adiga aniga intaa ii timaado diin ha igala hadlin. Marka aniga adiga kuu soo baahdo, anaa adiga kuu imaanaya. Diirshe bataatanba nin xaaraan dhex deganee xoola xadee la wada yaqaano baa la yidhaha lagu daba feelo. Are you crazy? Sinas wana ku dhahay nebiga qof xun ku daba faylo. Xagee saalax inaa ahaatid waayo, daahir inaa ahaatid waayo. For you to be a sheikh, you need to have the knowledge. Siniin waminiin markaasaad humble noqonaysaa. Markaasaa adoo Qur-aankii garanaya dhahaysaa waxaan aqaana male, ani Ilaaha wax ka suganaya. You don't push, punish and then put finger on people's face and then you don't judge on earth. You're not the judge. You cannot judge none on earth, none. That is business for Allah subhanahu wa ta'ala Almighty. That's his business. You just live, you pray, you do sadaqah, and then you act like a human being.
That's what you meant to be doing. You live like a human being. You don't just get up, drink, and then act like you are the best of the rest. No, you don't. Intaad anigu habeenkii qamre iyo cabto, subaxii aniga saaka waanaha ila soo fadhiisan. Maxaa loo dhanaad alaalac ahayd saaka naagaa shuubaha ahay dhihin ani. Korkaagaada ma Daahir ahayn? Khamraad shubatay, naag gaalaasaa rabta ka samaysatay, dibaddaa degan tahay, naag Soomaali shubaha dhihin walaal noocan adaa zaani ah. Ayadana zaaniyad kale waa, adigana zinar adigana sinar kala taa. Soomaalida gabdhaha keliya dhilooyin ah. Waxa wasay alwaax ma aha, biyo ma aha, weel ma aha. Nin rag ee muslin ahaa wasoo ka zinaystay gabar muslimada, isagoo naag qabuu ka zinaystay, isagoo naag qabuu ka garaciyey, isagoo ka garaciyuu ku inkiray. Daa waxa sameeyey nin rag waay. Weli arag hal shiiqoo nin rag caynaya arag. Marka hypocrisyga heerkay taagantaa ku dareensiinaa saakay. Nin shiiqa dhahaya zaaniyiin waay ma arkaysid nimanka ragga ah, xaasha lilah. Nin shiiqa naag dilay, gubay, maca cunugeedii gubay baa laga dacwoonayaa, racfaan laga qaatay. Soomaalida kaasaa raba marka aniga inuu iiga sheekeeyo janno iyo naar. Soomaalida waa kuwa naag gubay, dilay, caruurteedii horteedii, asagana gacmaha ka guban yahay la arkay, gabadhii bil lagu haye. Markii la duugay kadib dhakhtarkii ayada gabadhaasitood caawa waa geeriyooday, waa la dilay. Soomaalida kuwaana ani adiga ka dhalan, ani adiga kuwa cidda ka dhalanan ku sheegaya. Ninka intuu naagta guba dila ayadoo uur leh, caruurtiisii ku horgubay, lagu qiray, isagiina qirtay, baa racfaan qaatay. Macnaheeda maxay tahay mataqaanaa? Qabiil. Marka yaa diin ku dhaqma? Marka meeshan yaa diin ku dhaqma? Ana adaa ku weydiina, Xamara deganahay, war itooga maahane, saaca haddaa rabtid dabada iga geliya, maskaxda ka baxdo. Yaa diin ku dhaqma Xamar? Ii sheega. Hadduu qofka diin ku dhaqmo, ummaddii hantida loogu dhiibay wuu u cadaalad fali lahaa. Wasiirka shaqada shaquu diyaarin lahaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dadka wax barta ila dhaqaalo u sameyn lahaa, meelo laga shaqeeyo u diyaarin lahaa. Wasiirka dhaqaalaha wuu ka fakeri lahaa 10-ka sanoo dambe oo soo socda ardaydaa soo baxaysa maxaa xagee maalgelin xagee u sameynaa, dhulala loo dhisi lahaa, shaqa ila dhaqaala warshadaha loo diyaarin lahaa. 33 sano Xamar lacagta waa la cunaa, waa la xadaa, dibaddaa laga dhistaa qasaro. Adna waa ogtaa, adna waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay inaan wada ognahay. Siciido markay sheegto bahasha qaraar waaye. Ah, Siciido, Siciido waa waaliya ii doore because you don't wanna handle the truth. Waxaa ku dhahay gabar muslimadaa la dilay oo uur leh, la gubay, nolosha lagu gubay, hal bila firinjeer lagu hayay. Waxaa go'aan lagu qaatay ninkii dilay in la toogto. Soomaalida maxay samaysay? Di nuovo, di nuovo, gabadhii markii la duugay kadib aa maxkamadda la keenay. Kii wax dilay oo qoslayaad arkaysaa, gabadhii aabaheeda ooynaya arkaysaa, labadiiba waa laysku soo musawiray. Marka ilma adeeryaal oo muslimnimada waxaa ka horeyso sharcigan Ilaahay sameeyey, sharcigan Ilaahay sameeyey ee ifka lagu sameeyey ma lagu dhaqmaa? Hadday maya tahay, maxaa muslimka ahay? Marka aniga 114-ka cadadka waa ii dareerin kartaa, ma ku dhaqantaa? Laakiin adiga waxaa la dilay oo aan YouTube-ka saaka ka soo arkay gabadhii dhakhtarkii gabadhi geerideedii keena caddeeyey baa la dilay oo la toogtay. Dhakhtarkaa wuxuu ku maqan yahay see runta u sheegtay. Siciidaa u kargacal hadee kaalado cali alla siciidooy Allah ha ka hadlin, ha ka hadlin siyaasadda, alla waa dhimanay oo maa walaa Ilaahay dayna. Either way, I'm dead human being walking in here around the world. Waqtigay waqti layguma daraay, laakiin waxaa kuu sheegaa meeshan inaan cadaalad oolin. Gabadha la dilay kaligeedaa la sheegaa, cunuga uurka ku jira lama dhaho, laba qof uu dilay ninkaa lama dhaho. Ninaa baraha soo fariistay, nin ragaa baraha soo fariistay, naag nus ah, naag nus ah. Diindarrada waxaa kaaga daran jahlinimada. Alla hoogayo ba ayaan nahay inay ragga qaarkood ee baraha taagan waa dee ciila la jirrocoda. Naag, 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 naag nus eh, naag nus eh, ma boqoloo loo dila? He wasn't talking for her, qabiil u hadlaya because HG waa Habargidir, waa nin Habargidir ee boqolow ah, maa naag loo dila? Naagtiisii, xalaashiisii, cunugiisii u sida, laba naf uu dilay, laba naf. Qof dhahaysa male oo Soomaali ah. Gabadhii la gubaa laleeyahay, cunuga dhan waa la iska tirtiray. Ani adigoo og ayadoo uur le in la gubay. Why, why? Aduu Ilaahay kama cabsatid, aadanaha ka weji doonataa. Sababta haddaa Ilaahay taqaanid, runtaa sheegi lahayd.
Waxaa dhihi lahayd ninkaa gacmuhu ka guban yahay, caruurtiisaa ku qiray, dariskaa ku qiray, gabadhii wixii nebi baabahaa la rabay in laga dhigo markay dhimato kadib. Mar labaad dil toogashaa lagu xukumay. Maxaa lacagtan dambe gabadha marka la duuga maxaa loo khasaariyey? Maxaa naloo baasabaaseynaa baraha? Maxaa naloo mashquulinaa? Ii sheega. Ninka inuu gabadha dilay wuu cararay, all the way Galmudug uu tegay. Ninaan wax dilin ma carara? Ani adigaa nahay halkaasaa fadhiisan. Waxaa leeyahay ninyo meeshaa doontay geyso. Allahuma inii bari, Ilaahay markhaati ii ah, shilin iyo taana aan qof dili male. Gacmahaygana gaas kama soo urayo, jirkaygana bukaanka lagama dareemayo. Dee waxba maba dilin bade, maxaa carar keenaya? Maxaa carar keeni kara? Guilt as charged. Laakiin waxaasoo dhan iska daa, lawyerka ma dhegaysateen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qurux ka dhigla ka caqli badan lawyerka. Fiirso, Qurux ku dhigle afka u gelinaa jawaabta ninka wax dilay. Markii aad aragt lawyerka inuu saa u hadla, ma ah in la joojiyo waayo. Maxkamadda ninka fadhiya inuu dhaho lawyerka aamus in la dhaho waay. Isagaa la rabaa siduu wax u sameeyey inuu sharaxo, ma aha in loo diyaariyo. Soomaali waa kuwaasaa gar eexa taqaana. Soomaali waa kuwaasaa qabiil ku dhaqmaysa. Soomaali haddaan dhaho maanta nin Abgaal waa xun yahay, kulli qoortaa layga soo wadagalaa, sida habeen inay Abgaal iga xigeen. Maxaa Abgaal, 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 aakhira Abgaal maa laga yaqaanaa mise Habargidiraa laga yaqaanaa? Maxaa adiga nin rag adoo ah oo mas-uul ah oo ah kitaabka Ilaahay ku dhaaratay, maxaa ummadda?